Maanta hadduu diiday nabaddii, anu waxaan u malanaya isna inuu nolosha iska nahay. Habar Jecle iyo Garxajis waxaa ka dhexeeya dadka, waxaa ka dhexeeya danta, waxaa ka dhexeeya dalka.
Ragga u shaqaalaha u ah madaxweynaha saddexda casho usii hadhay, xalay afar bay ahaayeen markii ay shirka naga xidhayeen. Ragga shaqaalaha u ahayd deegaanadan u dhashay ee annaguna aanu deegaan ka soo wada jeedno, waxaanu leenahay waxa aad gasheen, qofku markuu jinaabo galo jeedal iyo rajmi waa ku waajibay, laakiin insha Allahu doorashada kabacdi baa jeedalkiina iyo rajmigiinuba u dhici doonaa.
Adeer, laba iska kaa xiga layslama xanto. Dhalashiya xigtaba waa ninkaa dhinaca kaa yaal.
Abaal buura, abaal bara, abaal buni iyo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu gudi beerka ka ogsooni.
Waxa weeye wakhti yar waa la kala bixi. Haddii aanu tolkayo nabad u doonaynay, Dhulbaantana aanu nolol u doonaynay, Dhulbaantana aanu nolol u doonaynay, Dhulbaanta hadduu diiday nabaddii, anu waxaan u malanaya isna inuu nolosha iska nahay.
Iyo waftigii aan hogaaminayey waxaanu nimi magaalada Qorilugud. Waxaanu ciidanka soo gaarsiinay wixii aanu wadnay ee aanu sidnay ciidamada kala duwan. Halkan aanu ku sugannahay waxa weeyaan taliskii ciidanka. Dee layskuma jire, anu jiitigtiisa ma idhahda, abtiyaashay baan idhahdaa. Aniga Muniir Axmed Cigaal baa la idhahdaa. Laba qof baan ka koobanahay. Qof waan ahay SSB sida loo yaqaano, laakiin waxaan ka sii weynahay qofka kale ee ah inaan ahay abtiyaashay. Hadda Garxajis bay noqdeen. Aanu diberiga hore Habarweys baan odhan jiray, laakiin G36 eesh qiyaasig reer Caynaashahaygii baan, nin weynoo reer Caynaashaha baan ahay. Waxaan aad ugu faraxsanay runtii, farxad gaara ay tahay in abtiyaashay halkan naftoodii iyo maalkoodiiba ay ku yimaadeen iyagoo hiila. Waa dareen gaara, waa dareen aad ka dhadhansanaysid dhuux hoose. Maaha markii koowaadee ay hiil u yimaadaan. Colaaduhu way iska bilaabmaan Afrika. Muddooyin dheer baa laisu soo dilayey, muddooyin dheer baa dadku ay magaranaysaa xoolo dhaqato ama ha ahaadaan ama dowladihii kala dambeeyba ha ahaadaan, ilaa qarniyo. Hiilka ugu horreeya ee yimaada cidda firaysaana ma jirto. Ama marka la yidhaahdo Isaaq yaa ugu soo horreeya, hiilka abtiyaashay buu ahaan jiray. 89-kii way sii qoyin tahay, 35 sano ka hor bay ahayd. Sideedaad dee Ilka Casaa halkan taliye ka ah abtigay wuu ku jiray markaa SNM-ta. Hiilkii ugu weynaa bay halkan ku yimaadeen. Doolaaliya baa ka dagaalamayay, Cilmi Faqashi, Ilaahay ha u naxariiste. Maantana way yimaadeen. Waxaa halkaa ku soo afkaay dad badan oo wax badan ororan jiray oo odhan jiray haddii siyaasaduhu murgaan, haddii hogaamiyuhu dadka kala qaybiyo, taa macnaheed maaha in dhuuxa dadku isbedelo. Dhuuxa dadku waa kii kaabtiyaashay, waa kii. Waxaan maanta ku faraxsan aanu xeradan ugu soo booqannay in iyagoo saanadoodii ciidan iyo hubkoodii wata ay halkan joogaan. Waxaan jecelahay inaan kelmad uga faa'iidaysto halkan ragga u shaqaalaha u ah madaxweynaha saddexda casho usii hadhay. Xalay afar bay ahaayeen markii ay shirka naga xidhayeen. Ragga shaqaalaha u ahayd deegaanadan u dhashay ee annaguna aanu deegaan ka soo wada jeedno, waxaanu leenahay waxa aad gasheen, qofku markuu jinaabo galo jeedal iyo rajmi waa ku waajibay, laakiin insha Allahu doorashada oo ay noqon doontaa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqay anoo ku hadlaaya afka deegaankan oo dhan, anoo ku hadlaya abtiyaal aan leeyahay waad mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala dalkeennoo wanaagsan, dowlad wanaagsan oo timaada, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo dalka yimaada oo ummadda mideeya oo ciidankan qaranka iyo ciidamada nolol u sameeya ayaynu sugaynaa. Muddo dheerna maaha, alaysa bisubxu qariib, 3 casho keliya inaga hadhay. Waa idin jecel lahay.
Yihiin SSB iyo hadday yihiin G36 iyo hadday yihiin ciidamada qarankaba waanu soo gaadhsiinay. Si gaara waxaanu ragga iyaga abtiyaasha looye Muniir iyo aniga iyo Jeeye iyo aanu go'aan ku gaadhnay inaan xerada abtiyaashay aanu tagno, sababtoo ah abtiyaashay waxaan leeyahay horta waxaad ku bushaaraysataan kaftankii Habar Jecle dhexdeeda waad noo wanaajiseen. Sideed noogu wanaajiseen? Waxaad noogu wanaajiseen inaannu maanta nimanka Habar Jecle markaan la kaftamayna leyna war horta wixii lama haysaan, haa, oo yaa haysaan G36, sankaanu saa u taagaynaa.
Inkastoo Muniir iyo ninkan kale Guleed ay abtuu yihiin, wallaahi aad baan u faraxsanahay. Waxa muhiimaddu tahay, horena halkan waa u timaadeen, waana imaan doontaan insha Allah.
Halkan uga mahadnaqayaa wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo Muniir Axmed Cigaal ee ka socda xisbiga Waddani iyo Kaah. Mar labaadna waxaan u mahad celinayaa deegaankan bulshada deggan Ee la idhaahdo Habar Jeclo ama ciidamada SSB oo si aad iyo aad u qiimo badan oo u sharaf badan noogu soo dhoweeyey deegaankan, annagoo ah uu deegaankani ka mid yahay deegaamadayada. Anugu waxaan ka mid ahaa mujaahidiintii ururka SNM ee halgankii ka soo qayb galay. Iminkana waxaan ka mid ahay saraakiil xigeenada goobta halkan fadhida. Waxay Soomaalidu tiraa laba bidabeerka iskoog. Annaga iyo deegaankan noo kala warrami maayo. Waxaanu ka soo bilaabay xabadda meesha lalaha iyo bari Qorulugud baan ku soo geliyey. 2 habeen iyo 2 maalmood buu roobku dhakada nagaga hayay. Raggii maalintaa ku dhaawacmay way joogaan. Way ka horraysay 13 inan oo Habar Yoonis ah iyo addimadu ku go'een xeradii halkan ee Qorulugud. Waxaannu ka dagaal gallay Buuhoodlayare, Caynaba, Wadaamago, Kiridh, Labada Lebi, Gaatama, Diinlayaal, Gumburlibaax, Beele Eeday, Naqdhamiijo, Gubad Xariir. Intaaba waxaanu isugu hiilinaynay walaalaha iyo intaan anigu nin meyda oo Habar Jeclaa tuurtayda saaray, Ilaahay bay u tirsantay, ama nool oo dhaawaca. Hadda waxaa goobta ku sugan mujaahidiintii halgankan ugu hogaaminaysa uu ka mid yahay Axmed Xasan Cabdiraxmaan oo taliyayaashii howlgelinta ahaa. Waxaa goobta jooga Kaysaylka Badane oo ahaa mujaahidka ugu qiimaha badan deegaankan la yidhaahdo Qorulugud, oo jaacdoolaalah kii maalintii uu dhaawacmay madaxa kaga dhacday qaaday. Adeer, laba iska kaa xiga layslama xanto. Dhalashiya xigtaba waa ninkaa dhinaca kaayaal. Walaalayaal, iyadoo Isaaq uu mid quraba yahay, Garxajis waxaa ka dhexeeya dadka, waxaa ka dhexeeya danta, waxaa ka dhexeeya dalka. Halkaa waxaa iga muuqda mujaahidiintii halganka nagu soo barbaarisay, mujaahid Cagaweyne, Axmed Cagaweyne, oo raggii tan ka dagaal galay ahaa. Halkan waxaa ka tegay saraakiil aad u fara badan, Faysal Dheere. Maanta hadduu diiday nabaddii, anu waxaan u malanaya isna inuu nolosha iska nahay. Habar Jecle iyo Garxajis waxaa ka dhexeeya dadka, waxaa ka dhexeeya danta, waxaa ka dhexeeya dalka.
Ragga u shaqaalaha u ah madaxweynaha saddexda casho usii hadhay, xalay afar bay ahaayeen markay shirka naga xidhayeen. Ragga shaqaalaha u ahayd deegaanadan u dhashay ee annaguna aanu deegaan ka soo wada jeedno, waxaanu leenahay waxa aad gasheen, qofku markuu jinaabo galo jeedal iyo rajmi baa ku waajibay, laakiin insha Allahu doorashada kabacdi baa jeedalkiina iyo rajmigiinuba u dhici doonaa.
Adeer, laba iska kaa xiga layslama xanto. Dhalashiya xigtaba waa ninkaa dhinaca kaayaal.
Abaal buura, abaal bara, abaal buni iyo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu gudi beerka ka ogsooni.
Waxa weeye wakhti yar waa la kala bixi. Haddii aanu tolkayo nabad u doonaynay, Dhulbaantana aanu nolol u doonaynay, Dhulbaantana aanu nolol u doonaynay, Dhulbaanta hadduu diiday nabaddii, anu waxaan u malanaya isna inuu nolosha iska nahay.
Iyo waftigii aan hogaaminayey waxaanu nimi magaalada Qorilugud. Waxaanu ciidanka soo gaarsiinay wixii aanu wadnay ee.